Beledweyne oo ah xarunta gobolka Hiiraan islamarkaana ah deegaan doorashada labaad ee Hirshabelle, waxaa doorashooyinka golaha shacabka ay ka bilowdeen 20-kii bishii Febraayo ee sanadkan 2022-ka. Tani markii doorashooyinkaasi ay ka bilowdeen magaalada Beledweyne, waxaa jiray dhacdooyin kala duwan oo ka dhacay gudaha magaalada. Waxaa barbar socday siyaasiyiin iyo sidoo kale dad ee gudaha Soomaaliya saameyn adag ku leh oo gobolkan doorashooyinkii ka dhacay kusoo baxay. Hiiraanweyn oo goobjoog ka ahayd dhammaan doorashooyinkii 22-ka kursi ahaa ee halkan ka dhacay. Daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee laga diiwaangeliyey qaar ka mid ah. Aynu ku horumarnay la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu ahaa xildhibaankii ugu horeeyay ee halkan lagu doorta oo ah magaalada Beledweyne. Kursigii 22aad ee la doortana waxa uu ahaa garyaqaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Hal, laba ama saddex dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee Beledweyne ka dhacay intii doorashooyinku ay soconayeen waxaa ka mid ahaa: waxaa jirtay musharaxiinta qaar oo xilliyadii ay guuleystaan la ridayay xabado dabaaldeg ah oo aada u fara badan. Saddex musharax ayaa xabadaha ugu badan loo riday. Waxaa sidoo kale jira khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac leh oo xabadaha si dabaaldega ah oo ciidamada iyo dad kaleba ay ridayeen ay geysteen. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxa uu ahaa musharax rasaas fara badan loo riday guushii uu ka gaaray ee xildhibaannimada ahayd kadib doorashadii ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kursiga lambar ee tirsigiisu yahay Hob 58. Rasaasta loo riday Cabdulaahi Maxamed Cali waxaa dhaawacay ay kasoo gaareen laba qof oo markaasi la sheegeen feeraha xabada ay markaasi ka galeen, waana xabado dabaaldeg ah oo ciidamo iyo dad kaleba ay ridayeen. Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye waa musharax kale oo markii uu xildhibaannimo ku guuleystay loo riday rasaas fara badan. Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye rasaastiisii xilli loo dabaaldegayay waxaa ku geeriyooday askari ka tirsanaa ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Allaha u naxariistay askariga ku geeriyooday dabaaldega loo ridayay Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeye waxaa lagu magacaabay Cabdikaafi oo ka tirsanaa booliiska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. Waxaa haleeshay rasaas ka mid ah kuwii lagu dabaaldegayay. Musharaxii kale ee xildhibaanka noqday islamarkaana rasaasta fara badan ee khasaaraha dhaawacaha geysatay loo riday waxa uu ahaa kursigii ugu dambeeyay ee maalinkii shalay ah lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo ah kursiga Hob 19. Kursigaasi waxaa ku guuleystay xildhibaan garyaqaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Magaalada waxaa ku sugan dad xanuunsanaya, dad markaasi da' ah oo dhawaaqa rasaasta ay markaasi waxyeelo u geysanayso. Haddana ciidamada iyo dadka kale ee dabaaldegaya xabadaha ay rideen waxay ahaayeen kuwo aada u fara badan oo rasaasta noocyadeeda kala duwan, qoryaha fudud iyo kuwa culusba waa laga ridayay. Labadii musharax ee ugu dambeysay Beledweyne lagu doortay xabadaha loogu dabaaldegayay waxa ay soconayeen wax ku dhow saacad ama wax ku dhow 40 daqiiqadood oo si toosa xabadahaasi ay u soconayeen, oo daqiiqado kooban kaliya xabadaha qaar ee markaasi u dhexeeyeen. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay in magaaladan oo noocyada kala duwan ee dadweynaha laga heli karayo in xabadahaasi la rido khasaaraha geystay yay tahay cidda ay tahay in lagula xisaabtamo. Askari dowladeed ayaa ku geeriyooday, dad kale oo shacab ah oo aanan la ogeyn, laga yaaba xataa inaysan musharaxiinta qaar u ogeyn, dhaawacyo kala duwan oo qaarkood halis ah ay markaasi kasoo gaareen. Dhacdooyinka kale waxaa ka mid ah in Beledweyne ay ka dhaceen qaraxyo, kuwaas oo galaaftay nolosha dad ku dhow lixdameeyo. Waa markaan isku darnay ee labadii qarax ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaarkood dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray. Dadku qaarkood waxay ahaayeen kuwo noloshooda iska liidato oo maalinkaa la tacaala nolol maalmeedkooda. Haddana dhaawacyo culus ayaa soo gaaray, mana jirin cid si gaar ah u dabagashay oo ku aadan sidii dabiib ay markaa u heli lahaayeen. Dadkii ugu muhiimsanaa ee Beledweyne kusoo baxay doorashooyinka ka dhacay waxaa ka mid ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, Maxamed Ibraahim Macalimow, Iyo sidoo kale dad kale oo gudaha Soomaaliya kuwo siyaasiyan loo taageersanaa iyo sidoo kale kuwo shacbiyan loo taageersanaa. Gudoomiyihii ururka dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraal Raaxay waxa uu ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka. Gariiqaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo reer Beledweyne ah isna waxa uu ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Warbixintan gaarka ujeedkan dulistaaga uu sameynayna waxa uu ahaa dadkaasi waxyeelada kala duwan ee kasoo gaartay rasaastii loogu dabaaldegayay doorashooyinka ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. 25-kii kursi ee Beledweyne waxaa la doortay 22, saddex kursi weli lama dooran, inkastoo kursiga qaar Beledweyne lagu dooran doono in kale shaki badan la gelinayo. Haddana laba kursi oo kale ah Hob 135 iyo sidoo kale Hob 39 oo kuraasta rasmiga ah ee doorashooyinkooda Beledweyne ay ku harsan yihiin. Waxaa xusid mudan sidoo kale in doorashooyinka ka dhacay Beledweyne ilaa hadda wax haween ah aysan kusoo bixin, oo dhammaan haweenkii doorashooyinka u tartamay halkan lagaga wada guuleystay. Sidoo kale waxaa jiray xildhibaano afartii sana lasoo dhaafay haween ku matalayay kuraasta beelahooda, balse sanadkan aysan kasoo muuqan. Daawadayaal, waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan kooban. Waxaan nahay Yaasiin Cali Axmed, halkan waa Hiiraanweyn.